Xariggii Puntland ay u geysatay mid ka mid a macalimiintii wax ka dhigi jiray iskuullada ku yaala magaalada Garowe ayaa weji cusub yeeshay. Bahdii waxbarashada ayaana kacdoon samaysay, iyaga oo halkan ka hadlana waxa ay sheegeen in ay ku baaqayaan in macalinka la sii dayayo. Macalinkana waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ama xiriir la lahaa kooxda Daacish.
7aad firqadiisa shanaad oo dastuurka uu ku qeexayo in muwaadinku uu xaq u leeyahay in uu helo cadaalad, haddii uu eedaysana yahayna waa in maxkamadaha awoodda u lehi ay si tafatiran ugu akhriyaan waxa weeye dembigii uu ku eedaysnaa.
Haddaba dooda bahda waxbarashada iyo xariggii loo geystay macalinkaasi ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, Allaha u naxariisto ninka, Allaha u naxariisto, Adisaabo ayuu ku geeriyooday, wuxuuna ka mid ahaa dhaawacyadii la qaaday ee dagaalka qaybihiisii hore ku dhaawacmay. Magaciisuna waxaa waaye Kabtan Maxamed Axmed Jaamac. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Duco ayuu naga rabaa, bil Ramadaan ayaa la joogaa. Wuxuuna ka mid ahaa raggii jilbaha u aasay ee dhiiggooda ku furtay in maanta Daacish meesha ay joogaan la geeyo, jabka la gaarsiiyana dadka sababta u ahaa ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa furimahada hore ee dagaalka oo saraakiisha joogta ay war culus soo saareen, iyadoo Daacish badan gacanta lagu dhiga, qaar la dilay, hub badan iyo sidoo kale agabi kale laga qanimaysay. Saraakiisha waa saraakiila hadashay. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda, balse ugu horreyntii daawade, inta aynan muuqaalka gudagelin, adigu aragtidaada dhiibo dooda bahda waxbarashada iyo sidoo kale xariggii loo geystay macallinkii ama macalinka lagu magacaabo Cabduqaadir Dheere oo dhowaan Garowe lagu xiray. Weliba keligii maaha, saddex qof ama laba qof oo kale lala xiray, weliba caddaymaa lasoo bandhigay oo ah in yacni Daacish uu taageeray, taageero uu u fidiyey. Haddaba dooda bahda waxbarashada maxaad ka leedahay? Aragtidaada noo reeb, sidoo kalena aragtidaada ka dhiiba ama usoo ducee ninkaa walaalkeena ah ee dagaalka safka hore ka joogay ee dhaawiciisii soo gaaro u dhintay. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyada oo dhowaan Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay qaqabatay rag lagu tuhmayo ama qaarkoodba caddaymo laga soo bandhigay inay xiriir toosa la leeyihiin kooxda Daacish, ayaa waxaa soo baxaya hadalhaynta ka dhalay waa ka dhalatay xarigga. Sida halkaa aad ka aragtaan, waxaa isugu soo baxday bahdii waxbarashada ee Nugaal ama gobolka Nugaal, waxayna dood ka qabaan xariggii loo geystay macalin Cabduqaadir ama Cabduqaadir Dheere oo ka mid ahaa bahda waxbarashada ee magaca ku leh Garowe. Ninka nabadoonka ah ama ustaadkaas waxaa lagu eedeeyey inuu xiriir la lahaa kooxda Daacish. Weliba sida aan hore warkii hore idinkugu baahina, cadeymaa laga soo bandhigay isaga oo yacni hadlaya islamarkaana leh dagaalada socda iyo dhiiggan la daadinayo iyo jihaadkan la sheegayo waa wax yacni aada looga xumaado, waana waddo qaldan, isagoo leh ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale aragtiyo uu dhiibtay iyo bostiyo uu qoray oo dhanka Daacish u xaglinaya ayaa lasoo bandhigay. Inkastoo Puntland aysan weli maxkamad soo saarin soona bandhigin waxyaabaha loo haysto, laakiin waxaa la carabaabay in loo haysto inay xiriir lalahaayeen kooxda Daacish, taageereenna qaabka ay u taageereen, laakiin lama soo bandhigin. Laakiin sheekooyinka la tuhmaya ayaan idiin sii daynay. Keligiis maaha, laba qofaa lala xiray oo mid kale Daacish inuu taageero lagu eedeeyey iyo mid inuu Shabaab xiriir lalahaa lagu eedeeyey. Haddaba bahda waxbarashada isu soo baxday waxa ay dood ka qabaan xarigga Ustaad Cabdiqaadir Dheere, waxayna leeyihiin ninkaa wanaagaan ku ognahay, waxaan laga sheegayana wax aan qaadan karna maaha, si deg dega cadaalad waa inuu u helaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan qeybaha kala duwan ee macallimiinta gobolka Nugaal oo ugu horeeyo ururka macallimiinta gobolka, waxaanu rabnaa maantay inaannu halkan ka dirno baaq aanu rabno inaannu ku dalbanno in mid ka mid ah barayaasha qiimaha badan ee dugsiyada sare ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo in muddo ah xirnaa, in cadaaladda saxda ah ee uu u baahan yahay uu helo. Waxaan halkan ka akhrin doonnaa oo aan halkan ka jeedin doonnaa, annagoo ah ururka macallimiinta iyo guud ahaan macallimiinta oo dhan, warmartiyeed ay soo saareen macallimiinta gobolka oo isku dhafan. Warmurtiyeedka ayaa qaabkan u qoran: ku dhammaan laamaha ammaanka iyo cadaaladda ee gobolka Nugaal, ujeeddo baaq ku aadan cadaalad u helidda Bare Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad.
Ururka barayaasha gobolka Nugaal isaga oo tix raacaya qodobada dastuurka ee ay ugu horeeyaan qodobka 27aad firqadiisa shanaad oo dastuurka uu ku qeexayo in muwaadinku uu xaq u leeyahay in uu helo cadaalad, haddii uu eedaysana yahayna waa in maxkamadaha awoodda u lehi ay si tafatiran ugu akhriyaan waxa weeye dembigii uu ku eedaysnaa. Sidoo kale iyada oo ururka uu tix raacayo xeer hoosaadka ururka ee tirsigiisu uu yahay qeybta koowaad farqadihiisa ba, ta, ja iyo xa oo dhammaantood caddaynaya ujeeddada iyo ahdaafta ururka loo aasaasay oo ah difaacidda xuquuqda barayaasha gobolka Nugaal iyadoo la dhowrayo sharaftooda, laga turjumayo danaha guud ee barayaasha gobolka Nugaal. Waxaanu ka xunnahay xarigga loo geystay Bari Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad oo ay laamaha amnigu ku xidheen Garowe taariikhdu markay ahayd 26dii bishii labaad 2025, islamarkaana aan weli helin cadaalad oo aan maxkamad la hor keenin, isagoo oo maalintii sideedaad uu xariggiisu sii gelayo. Ururku wuxuu codsanayaa laamaha ay warqaddani sida tooska ah ugu socoto, iyada oo la tix raacayo xuquuqda muwaadinka ee uu siiyey dastuurka dowladda Puntland, inay xorriyaddiisa siiyaan ama ay keenaan maxkamadaha awoodda u leh haddii uu jiro kiiska uu ku eedeysan yahay. Ugu dambayn, ururku wuxuu ku soo gabagabeynayaa iyo guud ahaan macallimiinta gobolku in ay taageero u yihiin, qaybna ay ka yihiin howlgalka Hillaac ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah, ayna kaga shaqaynayaan ciribtirkooda, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Wuxuuna ugu baaqayaa bulshaweynta reer Puntland inay isgarab taagaan dowladda si looga guulaysto fikrada xagjirka ah ee lidka ku ah horumarka amniga iyo nolosha dadka reer Puntland. Aad baa umahadsantahay.
Haddaba daawado, adiga aragti maxaad ka qabtaa? Bahdan waxbarashada ma saxan yihiin mise Puntland iyadaa og wixii ay u xirtay qofka? Bilaa macno qof la isagama xiro. Puntland iyadaa og waxay u xirtay ee laamaha ammaanka ka warsuga. Sidaa miyaad ku leedahay mise way saxan yihiinoo bahdii waxbarashada ayaa markan la galay? Adiga aragti dhiibo, sidee ayay wax kula muuqdaan? Dhinaca kale, ninka Allaha u naxariisto, ducuu maanta nooga baahan yahay. Wuxuu ka mid ahaa halyeeyadii safka hore ee dagaalka joogay tan iyo bilowgii dagaalka. Dhowaanuu ku dhaawacmay dagaaladii ilaa iyo toga waa Buur Masaale ama Tuur Masaale ilaa iyo Toga Jacaliya aagaasuu ku dhaawacmay. Wuxuu ka mid ahaa rag dhaawac ka soo gaaray miinooyin la aasay, laakiin dhaawiciisa ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii Etoobiya loo qaaday, halkaasna lagu dabiibayay. Gabagabadii maanta geeridiisa lasoo sheegay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Dad badan ayaana ka naxay, laakiin waa nin shahiiday una dhintay dadkiisa iyo diintiisa inuu difaacdo. Allaha u naxariisto. Marka sidaa daraaddeed duca ayaan nagoola dalbayaa oo qof kasta ayaa looga dalbayaa inuu u duceeyo. 40 qof qofkay u duceyso, ducadaasi waa aqbal. Weliba bil Ramadaana lagu jiraa. Marka qof kasta oo dhintay, kii dhaawacmay, qof kasta oo waddo xaqa ku taagan, aan si qalbiyana ugu wada duceyno. Ninkan magaalada Addis Ababa uu ku geeriyooday, waana magaciisuna wuxuu ahaa Kabtan Maxamed Axmed Jaamac. Dhaawac culusa ka soo gaaray qarax argagixisada Daacish ay kula eegatay deegaanka Xabley ee gobolka Bari 20kii bishii na dhaaftay ee January. Intaa kadibna Etoobiya dhaawacyadii loo qaado ayuu qayb ka ahaa, laakiin tii Allah ku timid, waa dhintay. Waqtigiisa meesha ku ekaa, laakiin waddo xaqa uu ku dhintay isagoo dhiiggiisa ku furtay dadkiisa. Halyeeyada la xusi doono ee la xusuusan doono ayuuna qayb ka yahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino ninka halkaa kaaga muuqda waa Caaqil Cali Cismaan Buuxe. Wuxuu ka mid yahay waxgaradka deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari. Waxauna waa bogaadin iyo sidoo kale garab istaag iyo taagula la garab istaaga ciidamada Puntland.
Aan ugu nimi Dhamagooxle Uliyadarale, haddii Alla ku reeyo ciidankaas oo annagoo reer Siyaad ama deegaanka ama meel kastaan ka nimaadnay waa u mahad celinayna, li'anna naftoodii intay gaadiidkooda ka yimaadeen cadowgii fadhiyey halkaa goobta aan taagannahay ka kiciyey, xalal ka soo baxay iyagoo aan dabeer iyo rati midna wadan. Annagu waxa weye waxaanu keennay laa shukr calaa waajib wey, laakiin mahadda koowaad waxa weye ciidanka banbaxay baanu mahad celinay, waana ku mahadsan yihiin, waa garab taagannahay. Maanta kelina maaha inaan idinma imanayno, waan ku soo noqnoqonaynaa. Waxaa u baahan tihiin baan u baahannahay. Wadaada haddaa rabtaanin, haddii wax kale arabta, haddaa rabta la joogideeda, dee waa safar baanu nahay, hadeer waan soo gaarray, waa idin imanayna.
Waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa guulaysanayna dhammaantiin oo dhan waa guulaysanayna, Puntland baa guulaysanayna. Ciddii ka soo shaqaysay inaynu iska difaacno cadowgeenna oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland iyo waxgaradka oo dhan, shacab waa mahad, iyagana waa mahad celinaynaa. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waagaag saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, meeshan waxaa lagu soo bandhigayaa gabay aad u qiimo badan, waxaana halkan gabayga ka jeedinaya waa Abwaan Fiqi oo ka mid ah abwaanada reer Puntland. Gabayga waxaa qayb ka ah: wardhiigiina idinkoo huroo dhowray sharafkiinni, dhankaad jirtaan cadow ka yimid nooma soo dhaco. Yacni waxaa lagu bogaadinayaa ciidamada xaqudirirka Puntland. Waa gabay qiimo badan, isagaan idiin daynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan isfaraynaa inaad u dhimataan lahaanshaha dhulkiinna. Ciidan yahow dhismaha dowladnimo shalayta loo dhaarshay. Dhammaantiin wax badan baad Puntland dhaxan u jiifteene. Dhowr iyo labaatankaa sanoy jirtaad dhinaca hayseene. Dhexda waxaad u xidhateen inaad calanka dhowrtaan. Adinkoo dheegga isa saarahaya baad dhab u dufaacdeen. Wardhiiggiinni adinkaa huroo dhowray sharafkii. Dhanka aad jirtaan cadow ka yimid nooma soo dhaco. Dhammaantiinna shacabkiinnu waa idinku dhaartaa. Dhaliil kuma lihidin furimahoo waa isku dhigantaan. Dhabarjebinta iyo weerarkaad dhab u taqaaniin. Markii la isdhex gala kama baqdaan cadow idiin dhowe. Dhashiikaha ka ridayaa wadnaha dhab uga siisaan. Dhafoorkaad ka siisaan intaad soo dhabacataan. Dhuuntaad ka qabsataan nin qoryaha saaad u dhibibtaan. Dhaqsa waxaa ka furataan hubkoo waa iska dhicisaan. Dhufaysyada waxaad ugu jirtaan inaad dhammaysaan. Habeenkiina dhaxan toobadaad cadowga dhowrtaan. Dharaartiina qorraxdaa dabkaa kama dhaqaaqdaan. Dhagarqabaha iyo Daacish baad dhuunta qabateen. Dhabtii ma aragtaan xaasaskoon idinka dheerayn. Dhunkashiya habeen loo tagaad kala dhaqaaqdeen. Dhaxal baad ka tegaysaan haddaad saa ku dhimataane. Dhanka yaga annana waa wanaag waxaad ka dhowrtaane. Dhammaystira wixii Daacish haray waa iska dhicis.
Guud ahaana barnaamij wareedkeennii qaybtiisii labaad ayaa intaa ku dhan. Wixii xoga ay kaaga aadan warbixinada aan tabinay qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, marxuumka usoo ducee, halkaa rukumo si aysan ku dhaafin xogaha deg deg ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.